Waxaan ka sugaynaa inay annaga laisku kaanjeed qaadin, laisku kaandirin. Laba governor Soomaaliyaan ka maqanay, laba madaxweyne, laba governor, laba MP, laba kuur baan ka maqanay. Annugu Kenyaana calankayna waxaas kama rabna. Dowladda waxaan ugu baaqaa ay isku kaandirin. Waxaan maqlaynaa shalay governor horaa la dhahaa jiray, waana baxay, ku kale alla keenoo la dhaariyaana la dhahay. Haddana waxaa la leeyahay labadiba waa governor. Waxaad annaga waxaan u aragnaa inay dhibaato tahay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa war cad 44 saac intaan la gaarin war cadaan ka rabna.
Mas-uuliyiinta.
Labada nin oo meesha hadda la sheegayo, ninka damba ilamaa ninka hore wax lagu soo celiyo sharci aan ka arkayna. Wadaad yahow, adiga duurkaada joog. Haddii lagu helo sharci aad ku soo noqotona xaqaad u leedahay waa imaadi. Laakiin hadda waxaa waaya nimaa Wajeer gadaashaa lagu dhaari, raalli haw intaad sharciga wax keeli. Reer Wajeerna waxaan uga baaqaa nabadgelye, nabadgelye, nabadgelye. Asalaam.
Reer Wajeerow, baryahan waxaa socotay xiise fara badan. Annagana markii Wajeer aan ku soo kornay waxaan dhihi jirnay: "Ciyaal Wajeer maa yajib ceeb, inkaan yajib ceel maa yajib fadeexa." Yacni ilmaha reer Wajeer ceeb ma keenaan, hadday keenaanna fadeexa weyn ma gaarsiiyaan. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu ceeb iyo fadeexa iyo kala tafiraaq inuu Ilaahay nagu rido, insha Allahu tacaala. Ilah ma Ilahay ka baryaynaa. Saad ogsoyihiin, dhaar dhoyta county assemblyga Wajeer maaddo ayay geeyeen, ay u geeyeen nimanka la yidhahdo Senate-ka, taasoo dhahaysa Wajeer indhaha isku qabsatay, maamulkeeda looma bogin. Senate-kan amuurta ideed waa qaateen. Marka haddii ay miisaameenna waxay dhaheen in administrationka Wajeer la balo meesha waa ku jirtaa. Administrationka waa la bedelay. Taarikh 18-na waxaa la dhaariyey ninkii Axmed Cali Mukhtaar ayaa la dhaariyey. Maxkamadda iyo sharciga Kenya ayaa u ogolaatay ninka in la dhaariyey. Odaygii odagayna ahay, baarlamaankana noogu soo jiray, district education officergana ahay, wasiirna noqday, ambassadorna noqday, waayeelka magaalada ahay, maxkamaddii sharciga Kenya ayay aragtay in maxkamaddiisa amin umuurta iyada ee la bedelo. Marka waxaan ka codsanaynaa odayga sharafta leh, waa oday reer Wajeer ah oo darajooyin fara badan magaca Wajeer ku soo qabtay. Waxaana ka codsanaynaa odayga inuu xushmeeyo shuruucda waddanka u taallo. Wayna u bannaan tahay inuu sharci doonto oo kootini u tago, yidhahda aniga uma dhaligsanis wax laigu soo bixiyo. Laakiin buuq iyo Wajeer iyo qayli kama rabno. Annaga reer Wajeerana la dhahaa, dad walaal oo Muslim oo wada dhashay oo mididoona ay wada qowracdo, meeshoona ku wada nool ayaana nahnay. Marka waxaan rabnaa wax alle wixii sharciga waddanka jooga uu noo soo gooyo ayaanu aaminsannahay.
Waxaan leeyahay, waxayd Ilaahay qoraa qoran, ninkaas Ilaahay u qoraa marka horena galay, haddana nin kalaa loo dhaari. Intii laga gaara dawladda warkii gacantay kula jirtaa, maxkamadaa la tagay, intay risaalta ka keenaysa. Nin walba iimaanka qanjaha ha keena, yaanad buuq aad wax ku raadsan. Annaga buuq ma doonayno, mana ku talagelin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan codsanayaa reer Wajeer inay arrintan cusub oo imaaday oo governorha ayna kala qaybinin, sababtay dad walaal baanne. Marka hore Maxamed Cabdiyaanu ahay governor, wax dhib Wajeer kama jirin. Haddana hadduu weerar sharciga uu siiyo, waxaan rabnaa in lagu midoobo sida shalay Maxamed Cabdi aan ugu midaysnaynay. Marka inna la kala qaybiye ma aha. Arrintii yaroo hadda soo yeerta oo duqu uu dhahay maxkamadaan tagayna, maxkamadiisa si sharci waxaa ugu raadsada. Hadduu hela asagan baa governor noo ah oo maxkamadda u soo goysa. Laakiin annaga reer Wajeer ahaan aana kala qaybin, mid aan ahaana si walaalnimadii shalay aan ku joogno haddana aan ku joogno, aanna la kala dirin. Asalaamu calaykum.
Baaqa nabadeed oon farayna waxaa shalay waxaana la dhahay maxkamada ay arrimihii ay aadeenaana la dhahay countyga. Waxaan faraynaa oon leenahay oon madaxda koro aan u sheegaynaa maxkamaddii in qabar laga sugo, qalalaasi iyo waxba adduun aan la ridin. Assalaamu calaykum waraxmat.